Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka aynu helno natiijooyinka noocan oo kale ahi, keliya qofka ay ka timi fariintu uun farxaddiisa ma wada wadaagaynase, laakiin waxay farxad u tahay dhammaan qof kasta oo shucuur muslimnimo, islaamnimo iyo insaaniyadiba ay ku jirto. Qof walaalkaay marka uu dhib iyo rafaad iyo silic uu ka baxo ee nolol qurux badan iyo iftiin iyo rajo wanaagsan iyo bogsasho iyo caafimaad uu helo, waa farxad ina wada deeqda. Haddaba haddaynu ku soo dhowaanno, ninkani wuxuu yidhi bishii 12aad 24-keedii 2022-ka ayaa waxaan ku soo xidhmay kanaalkaagan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Xilligaas waan guursaday buu yidhi, qurbaha ayaan ka yimi oo xaaskayga ayaan waxaan ugu tegay buu yidhi waddankii. Xaaskaygu muddo 2 sano ah ayay ii mehersanayd intaanan u iman oo aanan qurbaha uga soo dhoofinoo waddanka aanan u tegin. Muddadaa 2da sano ah habeen kastaba markan iyada muuqaal iyo fiideo aan kala hadlo waan siigaysan jiray buu yidhi, oo jidhkeeda ayay biyahaygu igaga bixi jireen markaannu istaawanno, sidaasay biyuhu iga iman jireen. Intaanan iyada guursanna si toosa ayaaban siigada u aqaanay buu yidhi, oo waxaan ku siigaysan jiray haweenka hadalkooda, dumarka kale aan la sheekaysto ee aan la haasaawaayo, aanoo la sheekaysanayaan xubinkayga gacanta intaan gacanta geliyo biyaha aan iska keeni jiray buu yidhi. Waxaa kalean ku siigaysan jiray buu yidhi filmaanta xunxun, dumarka qaaqaawan iyo waxaasaan ku dhex jiri jiray buu yidhi. Aniga oo suuf wata ayaan xaaskii u tegay buu yidhi. Waxay igu ixtiraamaysay buu yidhi markaan qiyaasay, maadaama oo qof qurbaha ka imi aan ahaa oo waxoogaa adduun ahaan dhisan ama dhaqaale ahaan fiican, intaasuu baan u odhan karaa buu yidhi haweenaydaasi way igu ilaashanaysay. Wax ninnimo ahoo meesha aan la tegay haba yaraatee may jirin. Markii aan soo laabtay ee aan markaas qurbaha ku soo laabtay ayaa waxaan dhagaystay buu yidhi muuqaal aad kaga hadlayso siigadu qaabka marka ay ninnimada iyo raganimada u baabiiso. Aniguna mental ahaan xilligaas waan is arkayay buu yidhi, xataa inay maskaxdaydii saamaysay, activenimadaydii, energygaygiina ay saamaysay, xataa qofnimadaydii iyo personalitygaygiina ay la falgashay siigadu. Intaaba anigoo dareensan oo dee caqligaygu i siinayo waxaana dhibaatada ay leedahay inay khatartay, aniguna aan ku walfay, xilli kastana aan samaynayo, ayaa haddana waxaan iska dhaadhicinaya inaanay wax dhibaato ah oo jidhkayga ay gaadhsiinaysa haba yaraatee aanay jirin. Muuqaal aad si weyn ugu nuuxnuuxsanayso ayaan si fiican u daawaday buu yidhi, khataraha iyo dhibaatooyinka caafimaad, kuwa dhow, kuwa fog iyo kuwa xilli xaadirkaa qofka ay ku abuurtaba aad si toosa aad uga hadlayso. Sanadkii 2023-ka ayaan joojiyey buu yidhi. Sanad baa iminka ii dhammaaday buu yidhi. Bishii 12aad ee sanadkan dhammaanaya ayaan ku noqday buu yidhi waddankii oo aan tegay buu yidhi. Sanadkaas bishiisii sii dhammaanaysay ee 2023-ka, bisha sii dhammaanay, bisha ugu dambaysay Disembar ayaan waddankii tegey. Kadibna waxaan si toosa ula xaajo gudday buu yidhi xaaskaygii, waanu macaamil gogolna dhex maray buu yidhi. Waxaan ka markhaati kacayaa buu yidhi, naftaydana aan ku farxad gelinayaa oo ugu bushaaraynayaa, mahad eebbaha ka gaadho oo Ilaahay mahadi ha u sugnaatee, waxaan laba nin baan kala ahay buu yidhi, laba nin, totally two different person baan ahay buu yidhi, oo dhinaca marka loo eego gogosha. Wuxuu yidhi waxaan ahay buu yidhi iminka nin ma jecli buu yidhi inaan gogoshayda iyo qaabka aan runtii wax u gudo aan bartan ku sharaxo ama aan ku faahfaahiyo, laakiin wuxuu yidhi waxaan ahay buu yidhi cirka iyo dhulku inta ay isku jiraan misaal lagu qiyaasi karo oo kale ayaan ahay buu yidhi. Wax kalean sameeyeyna ma jirta buu yidhi. Dawooyin dabeeciya baanan isticmaalin, dawooyin la cuno baanan isticmaalin, dhakhtar baanan u tegin, keliya siigadii baan iska daayey buu yidhi. Keliya siigadaan iska daayay, cuntadaydana waan ilaashaday, jadwalkaygana waan ilaashaday, waxaanan iska ilaaliyey buu yidhi dhafarka iyo saamaleylka iyo soo jeedka. Intaasi markay igu dhacday buu yidhi, iminka waxaan dareemayaa buu yidhi awood Marka laga yimaada, buu yidhi, taraganimada ee ma xilligaas iyo xilligan hadda ku jiro cirka iyo dhulka isku ah, waxaa kaleen dareemayaa, buu yidhi, inaan jidh ahaan, maskax ahaan iyo tamar ahaan baan u quwadaystay. Waxaan kaa codsan lahaa, buu yidhi, resultigaygan guusha ah ee farxadda ah ee bogsashada iyo caafimaadkaa inaad dhallinyarta kale ee laga yaabo weli inay bahashaas ay ku dhacaan aad u soo bandhigto. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Runtii waxyaabaha wanaagsan ama resultiga fruitfulka noqda ama si fiican lagu guulaysto, waxa wanaagsan inaynu lessons iyo experience aynu ka qaadano, inuu cashar inoo noqdo, inuu waayo aragnimo inagu kordhiyo, inay taasi ay ahaato mid markaas qofka qof keliyana ha noqotee bal inuu qof ku badbaado. Bahashaas foosha xun ee siigada waa cudurka ugu weyn bay ka mid tahay maanta dhallinyarada haysta. Qof dhallinyara baad arkaysaa bilaa tamara oo bilaa awooda oo bilaa fikra oo bilaa maskaxdiisuba aad mooddo inay tahay mid madhan oo aan curin lahayn oo aan dhug lahayn oo aan shiish lahayn oo aan ildheeri lahayn, oo aad mooddo inuu hor iyo dabadiidba uu yahay, tamarta kale iyo xarakaadka kalena uu ka liito, marka uu guursadana uu fashilmayo. Jooji aafada haddaad weli gacanta kula jirto, muuqaalkana la sii wadaag. Laga yaabaa inuu ku badbaado qof ay bahashaasi cunayso oo laga yaabo inuu cid iyo ciirsi waayeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.